Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo imaaday. Haye, Amisonaa kuu deganeyd meehaas, Amisonaa kuu deganeyd. Waxa weeye, maxay ahayd tooley oo ku xaaraysay Amisontii uu kaaga kacshay, asaa kuu clean gareeyey. Marag iyo makhraati ay leedahay. Ilaahay baa naleh oo adduunkana keensaday. Intuu soo qaatay iskoobo, waa tii iskaa wax u qabso lagu nadiifinayay. Isxilqaan baa lagu dhisay tiyaatarka iyo studiumka, isxilqaanaa lagu clean gareeyey. Marag iyo makhraatiyay leedahay, kaamiraa laga duubayay wax allaaliya wuxuu qabanaya Maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Fiqi madax bararow, maanta ma waxaa ii keentay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maba dhisin eh, waxaa ugu dambaysa kulaha, micnihii anaa dhisay maa dhahdeed. Meeshaanoo laiskugu imaado kulaha waxaa ugu dambaysa Cabdiqaasim, waa wasiirka arrimaha gudaha waaye. Ka war ninka saas u hadlaya, waa Fiqi madax barar ninkaan la hadlaya aniga. Hay, kawar, wasiirka arrimaha gudahaa tahay, asaad been sheegay. Kawar, beenaad naga gaday rabtaa nukoo saas u tataaganoo saas kuu dayayno, waxaa rabtaa inaad been naga dhaadhiciso. See waa yaaqe, been sheeg, laakiin been been u eg sheegno. Fiqi madax barar 1991, ninkii shalay dhahay matiida 1991 aa lagu noqona. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa u hambalya. Ninkaasaa ku xanaaqsane, mana daynay. Waa saa u daba dhigtay Fiqi madax barar. Fiqi madax barar ma dhaafaay, saa u daba dhigta waa oo Ilaahay igu og yahay. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo inuu wax walba kuu qabto waa ogta, ciidan inuu kuu qalabeeyey waa ogta, ciidan qurux badan inuu kuu dhisay waa ogta, wasaqda inuu kaa xaaqay waa ogta. Dhulka waxaan ku dhahay meesha cagta saa u saaraba doog baa saa uga soo baxay. Waayo waa daacad, waa wadani, waa wadani daacada, mana ka xigtid dalka. Aabihiisa SYL ahaa oo 10 sano Talyaaniga u xirnaa Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, ma fahamta? Kama xigta wadanka, xuduntiisaa ku duugan magaalada Muqdisho oo run ahoo xaqiiqa. Waxaan kuu sheegay waxa bad beena kuma jirto. Aabihiisaa 10 sano Talyaaniga uu xirtay oo 10 year xirnaa aabihiis Maxaa Cabdulaahi oday Farmaajo, Allah u naxariistay. Yaa kelmadaas Farmaajona aabihiisaa la dhihi jiray. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajoa la dhahaa. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo SYL uu ka tirsanaa aabihiis. Xornimadu usoo diriiro, usoo dagaalamay. Kama xigtid Soomaaliya, xuduntiisaa ku duugan. Adoo Fiqi madax bararow Cadaado ku dhalatay oo xaggaas ka timid oo gobol ka timid oo adoo rooraysid roor kusoo gashay magaalada Muqdisho, waxaa rabtaa inaad khariso nin u dhashay wanaag iyo sharaf iyo karaamo iyo cisi. Nin u dhashay wuxuu qabtay waxaa rabtaa inaad inkirto oo dafirtid, indha cadees iyo xabad aa la ordoosa. Xabad hadday tagtana cid aa kaga sarreysa ma jirto, hadday xabad tagta hataa. Laakiin mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa wadani, waa dulqaad badane, waa sabar badane, waa nin wanaagsan, waa nin wadani ah. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan aa og inuu wadani yahay. Ummadda Soomaaliyeed wuxuu qabtay oo dhan bay ka warhayaan, markii laga reebo tuugta. Markii tuugta laga reebo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu qabtay uu qabtay aan ku dhahay. Adiga wuxuu meesha uu maray ma mari kartid, Fiqi madax bararow. Shalay dalka waa joogta haddaad wax u qabayso. Haa, haddaad wax qabayso dalka waa joogta, Fiqi madax bararow. In adeerka Hawiyaa, saddex ninoo Hawiyaa isaga ka dambeeyey magaalada Muqdisho markii laga soo bilaabo, afar waayo weliba: Cabdiqaasin kow dheh, Cali Mahdi laba dheh, Cabdulaahi Yuusuf oo dhexda kaga jiray iska daa, Cali Mahdi iyo maxay talay Cabdiqaasin iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Dhiiqo oo hadda joogo. Intaasoo Hawiyaa isaga dambeysay. Tiyaatarka xaa u dhisan weyseen? Xaa wax u qabsan weyseen? Xaa u nadiifsan weyseen? Xaa qashinka isaga xaaqi weyseen? Xaad iskaa wax u qabsan, wax ugu qaban weyseen wadanka? Haddaad wadani tahay ood Soomaali tahay oo dalka ka naxayso, xaad isha ooga dayays? Xaad ooga maruuqsays? Xaad lacagta ooga daldalays? Xaad dabaqyada ooga dhisatay? Haddaad wadani tahay, daacad tahay, waxaa qabata waa la sheegaa. Waxaadan qabana waa qabtay ma dhihi kartid. Afkiisa haddou shalay ou dhihi lahay, micnihii wuu dhihi karay, hataa waxuu rabiyuu sheegi karay. Shalay wuu dhihi kara anaa dhisay. Micnaha hadalkiisa wuxuu u ekaa inuu asaga anaa dhisay camal ay ka ahayd, sababtoo ah wuxuu dhahay Cabdiqaasin aa ugu dambeysay meeshaanoo maxay ta laiskugu imaado kuyi. Cabdiqaasin soo tii aad meesha inta filladooba tegi waa Cabdiqaasin, anaaba joogay, anaaba makhraati ahay.
Cabdiqaasim sootoo madaxtooyada tegi waay, nin Habar Gidir ka tegi waay, in adeerkiisa ka tegi waay, madaxtooyada u tegi waay. Asaa masaajidka Cabdirashiid gadaashiisaa guri looga dhisay, meeshaasaa madaxtooye noo ahayd. Ha xilliga Cabdiqaasim. Cabdiqaasimna waxaan leeyahay waaba aabbaha ugu sharafta badan oo ugu qiimiga iyo qaayaha badan. Waa ninka siyaasadda dhanka dhex baxay, ciil iyo calool xumaa tusteen. Cabdiqaasim saasaa u taagnaa aniga. Cabdiqaasim nin gobuu ahaa, Hawiyaha fiican ee nasabka ahee sheegayuu ka mid ahaa Cabdiqaasim. Ilaa haddana ma soo galin siyaasad, sababtoo in adeerkiisaa ciila Cabdiqaasim. Cabdiqaasim madaxtooyadii Soomaaliya laga xukumo uu tegi waay. Asaa Cabdirashiid gadaashiisa, masaajidka Cabdirashiid gadaashiisa looga dhisay guri cad oo fille ah. Bartaasoo deganaa aan mari jiray aniga subaxi. Imaam Shaafici aan dhigan jiray, saasaa u mari jiray gurigiisa gadaashiisaa mari jiray aniga subax, every single day meeshaasaa mari jiray aniga. Aan inta laamiga saas u gooyo, aan kasoo horjeedka Imaam Shaafici, iskuulka Imaam Shaafici aan dhigan jiray. Subax kastaan mari jiray wadadaas aniga. Yaa fahamtaa umala? Ciddii taqaanaa taqaanee. Madaxtooyadow tegi waay, ilma adeeradiisowna ka tegi waay. Cabdiqaasim gobgobi dhashay buuna halkaanaan ka salaamayaa isagii, ilmihiisi iyo reerkiisi iyo Allaha xafido Cabdiqaasim. Cabdiqaasim gobta aan sheegaya ee Hawiyuu ahaa. Ilaa haddana ma soo hadlin, mana soo gelin. Haddaba Alla idmahayo dhexeetolo siyaasad iyo Hawiye oo dhan. Madaxtooyadana Hawiye oo u nacye, waayo in adeerkiisaa laf dhuungashi ku noqotay oo ku noqday oo maxay talo uu madaxtooyada ka geli waay, madaxtooyada u geli waay Cabdiqaasim. Halkaas inta qori lala fariistaya, mooryaan indha cadeys ahoo gocoso cuna oo halkaas iyo ka imaaday, maxay ahayd tole, Cadaado kasoo xagaa baxay oo gagagagaga saas u furan duleeyahay aa magaalada Muqdisho isku soo aruurshay. Aasaa bag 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 iridda, wallaahi billahi taala, gurigiisoo ku xirna Cabdiqaasim. Guri filla ah waxaa looga dhisay oo kalar cad, nuurad cadaa marsaneyd. Hataa every single day aa mari jiray meeshaasayto anoo iskuul u socdo oo cunug yariis ah aa meeshaas mari jiray. Iskuulka Imaam Shaafici oo dhinacaas ka ahaan dhigan jiray aniga, oo laamiga markii laga tallaabo lambar 4. Ciddii taqaanaa taqaana, farta soo taag. Cabdiqaasim oo meesha lagu xiraan ku dhaw madaxtooyada hataa geli waay. Waxaa ku xigay Cabdiqaasim, waxaa ka horreeyey Cabdiqaasim ninka la yiraahdo, iisoo sheeg, Cali Mahdi baa ka horreeyey. Cali Mahdina maxaa dhacay? Cali Mahdi waa ninkii yiri inta u imaadeen maxay tale adduun weynaha inta u yimaadeen yiri ayaan dhanaa lagu shactiraysan jiray Cali Mahdi. Ma inaa ogeynaa u malays? Maxaa laguu keenaayo lagaa caawiyaa? Inta lagu yiri, wuxuu yiri, "Aryaa nafta, naftaan rabnaa, nafta." Asaa Cali Nafta lagu bixiyey. "Aryaa naftaan rabnaa, nafta muga nafta lee noo keena, nafta, naftada macabe basiin maa cadaysaa marka oo cunto kuu noqonay, xaa lagaa caawiyaa?" Markii lagu yiri, asagoo yiri, "Ar nafta noo keena, nafta." Cali Naftaa loo bixiyey. Saasaa u taagna aniga, macal khudbadiisaan jooga anoo dhoocil yiri, saasaa u fiirina. Yaa naagaan waxba aqooninoo maxay tale waxba ogeynaad aniga ii malaysa miya? Aniga igama gadaysid beentaada, adeer. Waa ku ogaay waxaad tahay, waxaad gashay, waxaa guddo, waa ka warhaaya, waa kula joogday, saasaan kuu dayay. Ama xanaaq ama ha xanaaqin. Cali Naftaa loo bixiyey, Cali Mahdi. Haye, xaa lagaa caawiyaa markii la yiri, wuxuu yiri, "Aryaa nafta le noo keena." Maha nafta le, ma nafta le rabnaa anaga nafto? Asaa lagu dhaha, iimaanka Alla kaa qaad, ma naftada ma cadayna markaa naftahana loo keena leed. Asaa Cali Nafta lagu bixi, lagu dhajiyo. Ayaan dhan baa waxaan kuri shaaha lagu cabi jiray Cali Nafto, Cali Nafto, Cali Nafta lagu dhajiyo. So annagaa waxaas noola imaanaysaan. Cagabararkiyaa ka dambeeyey. 4ta bilood aad Habargiri Abgaalay iscunayseenoo dabka isa saarateenoo kurid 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 kurid, aryaa kurid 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 kurid. Hadda reerkan kulis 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 dhahayaan, kurid kuridaa ka horreysay. Dhagahaygaasaan ku maqlay Abgaal Cismaan minankiisaan jooga, weliba Siigaale aan kasoo shiidi jiray makiinada cajiinkaan ma every single night. Waxaan ku dhahay makiinada cajiinka Siigaale ku taala, cajiinka soo shiidi jiray aniga. Saasaan u taagnaa, saasaa idiin daba taagnaan jiray. Saas waxaa samaynayseen dhabaq dhabaq dhoocil yar baa oo aqli badan. Saasaa idiin daba taagnaa. Wax alaaliya waxaa qabanaysin, waxaad falaysin. Asaad haddeertan aniga waxaa rabtaa inaa iga gadda wax been ahoo soconaynin, rabtaa inaa iga gadid, you know that? Yeah, jiibta ayadoo saas loo cabaynayaan aan makiinada cajiinka inta kasoo baxo, wacalaykum salaam siinay, aan saas isoo agmari jiray. Wax cabsi la dhahona maba aqooninba. Ilaa haddana cabsi ma kasaay ani. Ilaa haddana wax cabsi la dhaho ma aqaan. Qof bini aadan oo uftada xaar kasii daynayaan aanan ka cabsahaynin. Runta aan sheegaa, runtaa leegu yaqaana, runta anigoo Xamar joogaan waxaan raba ku hadli jiray, inkastoon cunug yar ahaa aniga oo dembigaas dhacay aan shaqul iyo shaqo ku lahayn.
Waayo dadkii Maxamed Siyaad Barre gadaashiis, maxay ahayd, tooley dhashay iyo dadkii ayagoo yaryar Maxamed Siyaad Barre dowladiisa ee duntay, dambiga shuqul iyo shaqada kuma laha, kuma lihi aniga shuqul iyo shaqo, because 6 sano haddaan ugu bata, 6 sanaa jira Maxamed Siyaad Barre dowladiisa markii dambeysay. Waa haddaan ugu bata waaya, haddii kalena waaba ka yaraa, 4 sano, 5 sano meelahaasaan jira. Haye, laakiin tii 1991 wixii dhacay, wixii ka dambeeyey oo dhan aqligaa u leeyahay, waa fahansanaya wixii meesha ka dhacaya oo dhan, sidii loo qaxay, sidii loo orday, sidii loo yaacay, sida loo hoogay, sida loo ba'ay, sida la isku kufsanay, sida la isku dhacay, sida waxaan ku dhahay balaayada meesha ka dhacaysa oo dhan saasaa u duubay, waa fiirinaysa, saa u arkay. Ani maa been ii sheegi kartaa marka? Been maa ii sheegi kartaa ani? Ya haye, dagaalkaas markuu naga dhameeyey oon qaxnay, aan ku dhahay Xooshaan u qaxnay, siliga Ameerikaanka agtiisaan u qaxnay, aan guryo ku lahayn gurigaasaan u qaxnay. Anaga markaas maxaan deganay? Madaxtooyada agtiisaan deganaan jirnay, weligeenaana deganay, ma fahamteen? Aan ka qaxnay, aan Xoosh u qaxnay markii dagaalka Habargidir Abgaal oo 4-tii bilood, waxaan ku dhahay gaajada dadka ay jidadka la jijiifeen, aan ku dhahay dadka qof nafta ka baxaysa gaajo darteed aan indhahayga saara ani. Asaa waxaa rabtaa inaa iga gadid aniga waxbaan soo qabtay, waxbaan sameeyey, maxaa samays, maxaa qaban kartaa? Tuugaatee, tuugaatee, ummadda Ilaahay aan furqa siisatay, aan ku dhahay wartakadaan ku dhahay magaalada Muqdisho Maxamed Siyaad Barre markuu ka baxay saa u daldalanayseen, waa arkay, saasaa u fiirsanay anug yariis ahaa saas. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Waxaa soo samayseena kaalintii shidaalka inta xabad xabad inta lagu dhuftay kaalintii shidaalka oo xabad baasuuka lagu riday, caagag lala kala ordaay, way duubanta, deg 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 deg, falalalalala. Waxaa tiid ma wadanaad aad u naxaysaa? Matalaad u naxaysid? War Maxamed Siyaad Barre wuxuu idinka kari waa warqadaha xafiisyada ha kala firdhinina ee sirta qaranka ee maxayta ku jirta aad kala firdhiseen. Aan saas idiin daawaay, saasaa idiin daawaa, idinkoo gaab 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 gaab, idinkoo wada laga dhuudhuuban. Waa lahaayaa sawiradiina, fiidiyoyaashiinaa lahaayaa, idinkoo wada foolxun oo wada laga dhuudhuuban. Waxaasuu Maxamed Siyaad Barre naga haya. Ilaah oo kuu naxariisa aabba Maxamed Siyaad Barre, waxaasaa naga haysay. Nacala aabahood ku yaalka, nacalada nacaladu dhashay oo xaaraanta xaaraanta. Yaa waxaa isdhehaysa gebigoodaba intuu hal meel isugu kuuso oo kor ooga soo shubo helicopter basiin ah oo iyaga dhan isu keeno, halkaas madfac ku sii daayo, nuclear yaa kusii daayaa ku qabanaysa waxay falaayeen. Asaa haddeer aniga waxaa layga gada faradhaq faradhaq futada habartay, waxbaan qabtay, xasaasiyadaaba ka qaadi jirteenbe. Haddaaba meel dhisan, dabaq dhisan hadday arkaan, qoryay wataan, nqararaf nqararaf. War dabakaayaa ka fakan weyse dabakaaya. Qofka miskiin oo masaakiin Ilaahay hadduu meel yar furto oo meesha ay qurux badnaato oo riinji iyo inta lama mariyo, ma arkino, xoogaa lasoo nuuriyo, nolosha hadday soo noqoto, Ilaahay oo iimaanka saadiqa iga qaad haddaan been sheegay, meel yar oo nuuraysa maba arki karaan bano. Aryaa bagaan leeya, bag bag, xayta xayta xayta, xaw haysta, xaw haysta, xaw haysta, xawiya kan ari ari, yowya yowya yowya, saaxiibla cidaas waa soo kaca, waa soo dhaceynaa, waa soo dhaceynaa, waa soo dhaceynaa, korof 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 korof, barra waxau haysta mur, waa soo dhaceynaa. Annagaa nooga sheekeeya miya waxaas? Anoo kale ma anoo kalaa nool moogta, anoo kalaa nool adeer, nuucan oo kalaa joogtaan ku dhaha adduunyada. Xasaasiyad waxaa ka qaadi jirtay nolosha dhan. Meel dhaqdhaqaaqayso, ganacsi socda xataa mayna arki karin. Ganacsi yar oo socda hadday arkaan waxay dhahayaan, "Aryaa aryaa, meeshan yaa iskale? Ree hebel." Haddii uu reerkooda yahay, ay og yihiin inuu reerkooda yahay oo xoog ku qabsada meesha, way ka cararayaan, way cabsanayaan, because xabad kale u haystaa, waa iska celinaa moogta. Laakiin hadduu yahay cid maxay tala xoogaa iska misa, hataa Hawiyaha naftirkiisa isdhici jiray. Runaa idiin sheegaane, Hawiyaha yaryarka dhan way gacan galeen. Waxaa u malaysiinay maxay tala in laga cabsan jiray? Hawiyaha naftirkiisa kuwa yaryaroo dhan waa la dhici jiray. Gaal jecel ma nooleen, oo Baadicadda ma nooleen, oo Shiikhaal ma nooleen, oo haddou Alla kuu roo yahay maxay tala iisoo sheeg, Xawaadlo ma noolayn, oo Ilaahow been haddaan sheegayo dhulka ila jaraan ku dhahay. Saasaa u dul taagnaayaan ku dhahay, bagaan ku dhahay, bag barra baa kala yaalaa balaq. Yaa dilay Habargidir? Yaa dilay Abgaal? Yaa dilay Habargidir? Yaa dilay Abgaal? Yaa dhacay Habargidir? Yaa dilay Habargidir? Yaa maqaraatiga noolaan ahaa aniga, kufurtu bilaahi, waana sheegaa waxaad soo samayseen. Haa, haddaa isleedihiin ha qariso, qarin maa, qarin maa, duf ku baxe, qarin maa, duf ku baxe.
Kiyaaba intuu soo istaago mikrofon iisoo qaadiyaa, waxaas leeyahay: "Ariyaa, meeshaan Cabdiqaasim uga dambeysa." Cabdiqaasim, Cabdiqaasim kii guriga ku xirnaa saa ma aha. Weridkaa wasi ee madaxtooyadaad u diidda inuu galayo, soo ma aha?